Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa mowduuc la xiriira shakhsiyadda wanaagsan iyo sida aad ku noqon karto qof ay bulshadu jecel yihiin. Waxaan filayaa daawada inaad aragtay qof bulshadu ay jecel yihiin, xushmad iyo qadarin ay u hayaan. Qofkaasi waxa uu noqon karaa macallin, doctor, hogaamiye amase sheekh. Qof walba oo naga mid ah waxa uu jecel yahay inuu bulshada uu ku dhex nool yahay uu magac wanaagsan uu ku dhex lahaado. Sidaa daraaddeed, ahaanshiyaha qof wanaagsan waa arrin iska sahlan, laakiin waxaa jira qodobo muhiim ah oo u baahan inaan dhaqan gelino si aan u noqono kuwo ay bulshadu jecel yihiin. Haddaba, haddii aad jeceshahay inaad noqoto qof noocaas ah, waxaan kuu soo gudbinayaa, kula wadaagayaa 5 qodob oo kaa saacidaya inaad bulshadaada magac wanaagsan aad ku dhex lahaato. Waxaa idiin soo gudbinayaa mowduucan anigoo ah Ayuub Maxamed Cumar. Daawasho wacan. Qodobka koowaad, mas'uuliyad isi saar. Bulshadu way xushmeeyaan wayna qadariyaan qofka mas'uulka ah. Mas'uuliyaddu waa xilqaadis, waxayna muujinaysaa qaangaarnimo. Marka aad qaaddo mas'uuliyad dheeraad ah, waxaad dallacsiin ku samaynaysaa naftaada, waxaadna noqonaysaa qof dhanka bulshada xushmad iyo qadarin ka hela. Qodobka labaad, iska jooji eedaynta. Eedaynta iyo walaaca badan waxay hoos u dhigayaan qiimahaaga, waxayna muujinayaan inaad tahay bilaa kalsooni. Si aad uga gaashaamanto bulshadaadana sumcad aad ugu yeelato, iska jooji eedaynta. Qodobka saddexaad, tixgelin muuji. Naf aan qiimo lahayn ma jirto. Dadka oo dhan u muuji tixgelin, waxaad ahaanaysaa agtooda mid ku weyn. Qiime la'aanta iyo tixgelin la'aan aad ruux u muujisaa saameyn xun ayay ku yeelanaysaa ruuxaas qalbigiisa. Tusaale yar aan ku siiyo, adigoo ruux u sheekeynaya, haddii uu taleefan u isticmaalo, adna hadalka aad sii wado, maxaad dareemaysaa? Dabcan jawaabtu way caddahay. Sidaas si la mid ah, caabuqaas ama dareenkaas xun ee aad dareemayso ayuu dareemayaa ruux markaad tixgelin aad u muujin weydo. Haddaba dadka tixgelin u muuji. Qodobka afaraad, noqo dhegeyste fiican. Qof walba oo naga mid ah waxa uu jecel yahay in la dhegeysto. Sidaa aawadeed, marka qofku kula hadlayo, ku dadaal inaad noqoto dhegeyste fiican. Qodobka shanaad, noqo qof dabeecad wanaagsan leh. Dabeecadda wanaagsan waa udub dhexaadka guusha iyo hanashada quluubta bani'aadamka. Midkeen ma jecla la noolaanshiyaha qof aan dabeecad lahayn. Awood uma lihid inaad muuqaalkaaga aad beddesho si aad u noqoto qofka dunida ugu quruxda badan, balse waxaad awood u leedahay inaad hagaajiso dabeecaddaada si aad u noqoto qofka dunida ugu dabeecadda wanaagsan. Waxaan filayaa daawade in qodobadan ay ku saacidi doonaan. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo nolol qurux badan. Waa saaxiibkii Ayuub oo ku soo salaamaya.